بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى صحابته صلى الله عليه وعلى صحابته وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu bilaaban doonaa insha Allah kariim barnaamij cusub. Waynakii ka soo hadlaynay barnaamijka caafimaadka, qaadka, mukhaadaraadkan qaadka la yidhaaho, dhibaataduu dadka u geysto xagga caafimaadka waynu ka soo hadalnay. Markaynu ka bilaabnay isaga hejintiisa, caafimaadkiisa guud, ilaa aynu ka gaadhnay afka iyo caloosha iyo maskaxda iyo wadnaha, keliyaha, waxaasoo dhan waynu soo maray. Insha Allah xalqadan waxaan ku wareysan doonaa nin khabiira. Waxaa inoo martiya Bashiir Maxamed Jaamac oo ah maamulaha guud ee xarumahaas la yidhaaho Sahan, oo dadka dhibirka maskaxda wax ka qaba lagu daweeyo. Waxaynu wareysanaynaa waxa weeyaan khibraddu u leeyahay dad bahalku markuu dadka derdere ee uu maskaxda waxyeelo, waxyaabihii ka soo maray iyo waxyaabaha ay qabtaan baynu insha Allah ka wareysan doonaa. Bashiir, soo dhawow barnaamijkan wacyigelinta qaadka. Waan soo dhaweynayna inaad waqtiga qaaligana siisay caawa. Waxaan doonaynaa barta inaynu guud ahaan waxa la yidhaahaa waddankeennu ama magaalooyinkeennu waa magaalooyinka adduunka ugu waalida badan baa la yidhaha. Inkastoo dadka ku noole aanay saa u badnayn, oo Hargeyso kale la yidhaaho ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaa la yidhaahaa dhinac walba waxaa kaga xeeran xarumo dadka xanuunsanaya ee maskaxda loo malayna wax ka qabaan aan lagu daweeyo. Maxaa ka jira arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya TV-ga Bulsha TV ee runtii halkan nagu marti qaaday iyo daadiyaha barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Saa darteed runtii waa waxaan odhan karaa runtii waa aafo qaran, maaha wax yani ka ballaaran mujtamacii iyo dadkii iyo wax ka ballaaran weeyaan runtii waxa dhibta waddanka ka jira. Markaan ka hadallo qodobkan aad weydiisay ah, waxaa jira matalan oo kale dhibaatadu dadka u geysto. Runtii waxaa soo sheegtay in caafimaadka wixii o dhan ka soo wada hadasheen. Anigu intaa aan ka soo shaqeynaya dhowr iyo toban sano meelahaasan ka shaqeynaya, amba intaa waayo aragnimo aan u arkay, amba khibrad intaan u leeyahay, runtii waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay dhibaatada soo badanayso oo maaragtay had iyo jeer ay soo badanayso. Marka waxaa runtii sababaya marka aada u soo ururiso, wuxuu ku soo ururayaa un daraagiska, daraagiskii dee oo jaadka u badan. Iminka iyaduna waxay nagu soo birtay bahal la yidhaha xashiishka.
Shadii.
Xashadii oo iyaduna aada u badan oo qiimaheeduna aada u jaban yahay, oo runtii dee aad matalan oo kale qofkii intuu 4 saacadood cunaya baa la siinayo meelaha 5000, 6000 oo shilin. Markaa qofkii maalintiiba uu kharash garaynayo ilaa dee 20,000 oo shilin uu ku kharash garaynayo, oo markaa dhalinyaradii teenage-ka ahaayee taqriiban gaadhaysay ilaa 20-ka wixii ka hooseeyey, ilaa 22, 20 ilaa iyo 14 jirka, ee markii iskuuladii dee wixii ay ka baxeen amba ay dhigan waayeen, runtii ay aafaysay imika. Ad moodo imika inay xoog ugu badan tahay. Taasina iyaduna waa option kale oo runtii iyaduna dhibaato leh. Tan markaan u soo noqono jaadku runtii waa dee waktiga aada u fara badan ee bulshadeena waaynu ka wada dhereegsanahay halkuu inaga marayo iyo dhaqaale ahaan halkuu inala marayo iyo caafimaad ahaan halkuu inala marayo iyo nolol ahaan halkuu inala marayo iyo nadaafad ahaan halkuu inala marayo intaba. Iminka magaaladan Hargeysa oo kale runtii waa sidaad sheegtay, malyuun iyo wax yar baa lagu sheegaa dadka ku nool. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa qashinka urursa waa jaad iyo bacdiisa iyo sigaarkii haashkiisa.
Waa wixiisii uun.
Waa wixiisuun. Xashiish kaloo ay ururiso oo inta badan ku mashquusha kolkaad eegta sekad kasta.
Waa waxyaabaha ugu badan eed soran karto dowladda hoose. Yani waa qashinka ururisa wey. Haddaad eegto baabuurta qashinka lagu ururiyo, aad saa u fiiriso, had iyo jeeraale waa qorigiisii iyo maaragtay sigaarkii lagu cabayey iyo bacdiisii iyo qorigiisii iyo garaabadiisii wey.
Waan arkay.
Markaa in kolkaad aragto markaad aragto horta dhibaatadu inagu hayo waxyaabahaasa ka mid ah, way fara badanta.
Marka xagga waalida u baydho, way fara badan tahay, haa.
Markaad xaggan barnaamijkan dhinaca dee dhibaatadu dadka u geysanaya aad u soo noqoto, bahalkan markay cunaan dadku jaadka, wuxuu qofkii ku ridaya hurdo la'aan. Hurdo la'aan markuu ku rido, uu qofkii seexan waayo, uu wareegaya. Waxaa haddana u sii geysanaya cunto la'aan, oo cuntadii ayuu ka joojinaya.
Wuu ka joojinaya.
Marka dambe qofkii wuxuu bilaabaya wareeg uu soconayo, una habeen iyo maalin seexanayn. Markuu hurdo la'aantii bilaabo, cunto la'aantii bilaabaya, socodkiibuu bilaabaya. Markuu intaasoo dariiqo uu maro, marka dambe wuxuu noqonaya qof nadaafadiisana liidato. Marka uu nadaafadiisana liidato, wuxuu noqonayaa qof moraal jabay oo awooddiisii jir ahaaneed ay isdhintay.
Moral jabay.
Markuu awooddiisii jir ahaaneed isdhintana, qofku wuxuu noqonayaa qof depression garaysan oo mood garaysan oo aan caafimaadkiisa oo keen oo markaa dhibaato keenaya. Waxyaabaha kale uu keenaya waxaa ka mid ah had iyo jeer ale jaadka. Iminka maalin waxaa jirtay halkaa masaajidka Calimataan waata bakooradaha lagu agiibiyo. Kadibna ninbaa nimankan ninbaa nin waalan oo dawaqsan ilaa afar shan bakoorada ah waatan lagu agiibiyo. Kadibna bakooradii buu qaatay, dadkii rag iyo dumar buu la dhex galay, qaw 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 qaw, ilaa rag buu gacanta ka jabay, qaar baa yaacay, qaar baa kolka yaaceen jabay. Marka yani waxa weeyaan kolkuu miyirkiisa qofka doorsamo, waxa weeyaan wuxuu keenaya xataa nabadgelyo darro. Ya nabadgelyo darro ayuu xataa keenaya. Wuxuu keenayaa bilicdii xataa caasimadda waxbuu yeelayaayo.
Waxbuu yeelaya.
Markay matalan oo kale 10 qof oo dee maaragtay xanuunsanaya oo dee mashaakilkaasi ku jira, marka ay dariiq iskaga hor yimaadaan, dee waxa weeyaan dharkoodii iyo nadaafadoodii xumaato, dee xataa bilicdii bay dhibaato ku keenaya.
Waa mashiin kudaafadii bay samaynayaan, quran bay sitaan had iyo goor.
Meeshiina gudaafada quran bay sitaan, ha, oo adiga arko dee wuu heeriyeysan yahay. Oo iminka annagu ka sahnaan suuqaanu ka ururinaayo, waanu nasinaayo, dee waxyaaba badan. Hataa qaar baa dee qaawan, marka qaar tog dheertaa iyo halkaa qaawanaa jira, waanu ka kaxaynay. Mid halkaa Sacaadadiin iyo meeshaa mari jiray jawaanka jawaanka iyo guntanaa jiro qaawan, waanu ka kaxaynay.
Iminka aad bay u yaryihiin dadka qaawanaya.
Qofkuba haddaan aragnay uu qaawan, waanu ka kaxaynay. Markaa kolkuu qofkii uu qaawanaado ee maaragtay uu nadaafad xumadii keeno, bilicdii caasimadda iyo bilicdii magaalooyinka, taana dhibaatadaas u keenaya.
Waxbuu yeelaya.
Taana waxaa keenaya waa jaadka weyn.
Marka su'aasha ah, inagu waynu ka waali badanahay magaalooyinka kale, ma saxba?
Hay'adda waxaynu magaalooyinka kale Somaliland macnaha
Adduunka kale ila waad soo martay ade.
dee adduunka kale seenaan adduunka kale dee haa dabcan waana laga yaabaa dee inay asturtaan dhibaatadoodii, oo markaad adugu tagto dee dhibaatadooda ay yar tahay. Laakiin waxyaabaha adduunyada kale ku kala gedisanaya waxa weeyaan qofkii drugs kale u samaynaya, laakiin jaadkii ma samaynayo. Imanka tusaale ahaan uu ka badan yahay.
Jaadkii waxa weeyaan wuu ka baday, daraagii la isticmaalaya kale.
Ha
Marka mujtamacyadooda loo eego, halsaynu inagu halkaynu qaadka ka gaadhnay dee kamay gaadhin marnaba.
ha dee kamay gaadhin imanka.
Xashiishad kasta ha isticmaalaane, intaynu qaadka dadkeenu ka isticmaalay, dadkeena isticmaala qaadka marka loo eego, miyay la eg yihiin meel laba?
Ha, ma dhacayaan. Innaka tusaale ahaan Somaliland oo kale markaan inagu ka hadlayno, macnaha waxa weeyaan shantii guriba guriba qof xanuunsanaya jooga oo dhibaataysan.
Marnaba ma la eka ay. Ha.
Marka la isku daro guriga afartu joogaan, guriga shantu joogaan, guriga saddexu joogaan. Xagga China oo kale leeyahay saddexdii guriba guriba warshadi taalla wax soo saara.
Wax soo saari, ha.
Ha, inaga shantii guriba guri ka mid a ayaa waaliya dhibaato taalla.
Ayaa waali taalla.
Marka la isku daro waa min Laascaanood ilaa iyo min Seylac ilaa iyo min Awdal ilaa iyo min maaragtay gobolka Hawd ilaa iyo marka gobollada regionka Somaliland oo dhan marka laga hadlayo, yani guri kast shantii guriba guri ka mid a ayay dhibaatada noocani taalla.
Isku wareeg. Waay, goormayd ku dhalatay fikraddan ah inaa samaysaan oo muasasadan Sahane dadka dhibirka qaba? Maxaa idinku ka dhaliyey? Goormayse idinku dhalatay?
Haddii aan u soo noqdo su'aashii horeedii weydiisay ee ahayd adduunyada maxaynu uga badannahay, yani waxa weeyaan imanka waa qaadkii.
Waa qaadka.
Midda labaad, anigu matalan mar baan Suudaan tegey. Marka waxaa jira centerka ugu weyn Suudi Africa oo dhan, waxaa la yidhahdaa Maaxi Center baa la yidhaha.
Haye.
Maaxi Center ayaa la yidhaha.
Haye. Haye.
Waxaa loogu magac daray ninkii ugu horreeyey Africa psychiatry specialist noqda.
Haye.
Markaan booqday centerkaa, yani waxa weeyaan waxaa ku jira 45 qof
Mm. Gebigiisaba waa santarkii ugu weynaa Africa.
gebigiisaba Africa.
Weliba Suudaan waxa caasimaddu waxa leeyahay 4 milyan baa ku 4 milyan baa ku nool baa 4 milyan baa ku nool baa Mm.
Khartuum buu ku yaalaa, Khartuum buu ku yaalaa. Weliba dadka ku jira mataqaanaa waxa weeyaan dad matalan oo kale tusaale ahaan waxaa ku jira dadka reer Chad, waxaa ku jira Eritreyeen, waxaa ku jira yani waxaa ku jira Suudaan, Ugandis baa ku jira oo maaragtay maadaama lagu dara talagalay ninkii Afrika ugu horreeyey lagu magac daray, yani waxa weeyaan dadkii Afrikaankana saasay u sheer garayaan.
Waa laisu soo ururiyey. Ah.
Marka laba option baa dadka lagu hayaa. Marka dadkaasi waxaan weydiiyey qof Soomaaliya weli ma aragteen? Markaasi waxaan aragnay inan baa berina soo martay bini. Markaa 45-kaa qof 15 ka midi waa psychologist baa la idhaahdo, waa dadka macniyowen inay u xanuunsanayaan yihiin.
Mm.
30 ka midina waxa weeyaan dadkan maskaxda u xanuunsanaya.
Mm.
Markaad kolkaad eegto centerkaasi wuu kooban yahay, waxaana ka badan dadka ka shaqaynaya. Bilmacna waxa weeyaan dadku waxaanay lahayn dhibaato. Iminka tusaale Etoobiya inagu dhow,
Mm.
matalan oo kale waxaa jira waxaa la yidhaha meel la yidhahdo waxaa jirta la yidhaahdo qolo Kristan ay leedahay
Mhm.
oo Jigjigay ku taalla, Asishtan baa la yidhaha, Shishtar baa la yidhaha, Dira Dhabaana way ka taallaa, Herarna way ku taallaa,
Mm. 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 Waa intii dadka qaadka cuna weeyaan.
dadka qaadka cuna. Marka had iyo jeeraale iyagu different waxay naga yara gedisan yihiin dee dadka muslimka iyo dadka kristanka ku jira had iyo jeeraale. Markaa dadka muslimka oo kale way noo keenaan had iyo jeeraale, oo markaa dumarka iyo raggana way isku sii daayaan, way isku daraan markay doonaan. Laakiin had iyo jeeraale dadka u badanee meesha la geeya waa Soomaalida, kilaladan Soomaalidana way u badan tahay. Waxaana sababa waa inta qayshun baa la geeya, baa la geeya.
Waa inta qayilaysa.
Haddii aanu qayilaynin cidna lama geeniyo. Waxyaabaha kale aynu kaga dadka xataa xanuunsanaya mental ahaan dadkeena u xanuunsanaya, dadka adduunyada dee Etoobiyadaas oo kale xanuunsanaya, qofka xataa markuu xanuunsado Etoobiya hadduu helo wuxuu cuno halkiisuu iska joogay.
Mm.
Laakiin innaka hadduu xataa wax kasta la siiyo jaad buu doonay, jaad buu doonaya, bahalkiina uu sii waalaya.
Bahalkii de bahalkii haa bahalkiina wuu sii waalaya. Mm.
Imanka yani waxaad arkaysaa Diradhab oo kale waktigii hore aan u arkay taandhooyin bay iskaga jiraan dadku, meelo babaaweyn oo waaweyn.
Haddii intaad yurba garaaqaysitaan haa. Haa. Ee.
Almacna qofka Itoobiyaanka markuu helo wuxuu cuno, uu helo luxuuxdiisii iyo canjeeradiisii waxa noocaasa uu helo, wuu iska fadhiya oo mutashabac weeyaan.
Wuu iska fadhiyaya. Haa.
Laakiin innaka xataa haddaad hilib kasta la siiyo, wax kasta la siiyo, soor kasta la siiyo, ma cunayo, wuu cararaya, jaad buu doonaya.
Ma cunayo, waa wareegaya.
Ya markaa waa differenceka adduunyada inoo dhexeeya.
Mm. Mhm.
Tusaale ahaan mar baa Hindiyan tegey.
Ee.
Hindiya Soomaalida qeysha,
Waa run.
Soomaalida ayaa qeysha. Kadibna maalin baa nin baa iga sheekeeye, wuxuu yidhi nin baa tegey dabaq buu tegey oo kolkaas war heer Soomaalidiinani meesha iskugu timaada uun sidii Soomaalida u fadhiistaan marfishkii, maxaa ku cuntaan meesha? Nin Hindiya siyan wallahi waxba ma cunay dee Soomaalida iska sheego, war meesha waxbaa jiray, waxaan aad duurkii isla wada daba yaacaysaan waa maxay buu yidhi xilliga duurka.
Waa maxay?
Si wallahi waxa ma cuno, waan iska joogaa. Si haddaa lacag siin weydaan waan idin soo sheegaya, dowladdan idin soo sheegay. Waar inaga kolkaa waxaa doonta samee bay yidhi, annaga waxba ma. Kadibna booliskii baa u yimid. Kadibna nimankii oo sidii dee Soomaalida marfishka jaadka cunay oo maaragtay aad u dee oo san aynu dadkeenu dee aynuna ku qayla Soomaalidu dee u marqaamee marfishkii ayay u galeen.
Murqaansan dee. Haa, murqaansan. Haa.
Kadibna markii askartu yimaadeen way qabteen jaadkii bay qaadeen, way yaabeen. Marka waxay yidhahan intiinan oo dhan noocan waxaa idin fadhiisay maxaa la yidhahdaa? Marka waxay yidhahan niman khataro siinaysa ku jira, waxay yidhahan waxaan waa dhir waddankayaga baa naloo keenay. Eeshiyadana inta badan dhirtaa la cunaa oo had iyo jeer alle dhirta aad bay moogtay uga dambeeyaan oo isticmaalaan.
Mm. Haa, u isticmaalaa.
Kadibna way xidheen, kadibna waxay baadheen bahalkii bay baadheen. Bahalkii aduu Hindiyana waa meel oo intii laystaba warwareegayay bahalkii aduu wuu moogtay. Markaas Soomaalidu saasay uga tilmaanan tahay markay joog meel ay joogaanba ya oo had iyo jeer alle ay uga tilmaameen.
Meelay joogaan. Mm.
Imanka Yaman oo kale tabtan ay dadkeenu ugu xanuunsadaan way kiira sahlayn, laakiin aad bay u qaylaan.
Mhm.
Laakiin iyagu maxay samaynayaan?
Way ku iyo shaqadii iyo wixii oo dhan.
Cuntadii iyo waxay isku dheeli tirayaan iyo shaqadii iyo dee wixii.
Iyo wixii oo dhan, haa, haa.
Innaka almacna markuu qofkii qaylo wuu fadhiisanaya, markaa isagii baa isku mashquulaya, hadhowtana xataa kii shaqaysanayay ma shaqaysan karayo oo awooddii iyo balanskiisu baa lumaya oo ka lumaya.
Wuu fadhiisanayaa dabeetana isagunbuu isku mashquulaya marka. Mm. Mm. Wuu ka lumaya.
Markaa matalan oo kale iminka Yemen oo kale waxaa ku taallay Sanca meel waxaa ku taallay 8,000 oo qof lagu xanaaneeyo.
Intuu furfurcaan waa kan fadhiyey dee. Meelo meesha ka qaad badantay waa caynka marka.
Meel way ka qaad badantay, laakiin maxay samaynayaan? Qofkii isaga ayaa ku imanaya, Kadibna wuu iska yara nasanayaa, laakiin shaqadiisii iyo cuntadiisii waxaa laga yaabaa inuu fuul iska cuno oo maaragtay ceesh badan iska cuno oo waxyaaba badan iska cuno. Marka innaka qofkii wuxuu samaynayaa waxba ma cunayo, laakiin jaad buu cunaya. Xataa biyihii kuma raacinayo ee suu garaabada engegan u cunayo, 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 kolka dambena u waaya, marka dambe garaabada cunaya.
Ayuunbu waalanaya, ayuunbu waalanaya.
Marka dambe taas waxay keenaysaa waalid iyo dhibaato keenaysaa.
Waayahay, aynu taas muqadamada ka gudubnay. Waxaa la leeyahay dee saad aragtay xarumo badan baa magaalo kastoo aynu leenahay ku xeeran. Marka de kolle duruufta waxaa idinku kalifan waxa aragteen. Marka bal sida wax loo asaasay iyo inta xarumoodii ka jira masalan Hargeysa oo kale, tirakoobkooda ma la heli karaya? Ma ka warhaysaan?
Waa su-aal aada u fiican weeyaan. Horta wax weeyaan had iyo jeer ale laba arrimood inaan kala saaraa aada u fiican oo aan dadku aada u fahamsanayn.
Idinku goormaa se bilowdeen?
Qodobka aada u fahamsan waxa weeyaan, horta kelmado waxaa jira la yidhaha cilaaj.
Ay, waa af Carabiya.
Waa af Carabi.
Waa run.
Almacna waa tabiib. Almacna waxaa lagu odhanayaa qofkan maskaxdii baa laga cilaajiyey, qofkan wadnihii baa laga cilaajiyey, laga daweeyey.
Waa la daweynaya un, waa daweyn.
Waa qofkan maskaxdii baa laga cilaajiyey, maskaxdii baa laga daweeyey weeyaan.
Waa daweynun.
Amba wadnihii baa qofkaas xanuunayo, hebel wadnihii baa laga cilaajiyey amba laga daweeyey weeyaan macnaha.
Af Carabi ahaan waa cilaaj.
Innaka laakiin dadkeenu maxaa loo isticmaalaa cilaaj?
Si kalaa loo isticmaalaya.
Waxaa loo isticmaalayaa matalan oo kale marka ugu horreysa halku cilaajkan inaga yimid ba waxay tahay inaku Soomaaliga, afkan Soomaaliga, laakiin inta badan waxaan isticmaalnaa ereyadan af Ingiriiskaynu isticmaalnaa.
Af Carabina waa la isticmaala.
Marka af Carabiga wadaadada ayaa isticmaala, wadaadada.
Waa garta.
Marka wadaad baa matalan oo kale meel iska furanaya, kadibna markuu furto wuxuu odhanayaa cilaaj hebel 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 oo matalan amba dibu nabawiya ayuu odhanaya.
Ama dibu nabawi caynkaas oo kale.
Marka cilaajkii marka hore halkuu inagaga bilaabmay asalkiisa waxay tahay yacni halkaasuu inagaga soo bilaabmayoo matalan oo kale had iyo jeeraale beri dhaweyd beri waxaa jiri jirtay dumarku xoog u dhici jireen
Halkaa. Sixire iyo waxa jin iyo waxa.
sixira iyo markaa jinka marka ay wadaadadu ku akhriyaan qur-aanka waxaa la odhanaya xageed ka timid, oo imika waqtiyadan waddanka soo gala oo kale dhowr iyo sagaashanadii oo kale, markaasuu odhanaya waxaan ka imid Kabarooyaan amba waxaan ka imanaya Naasa Hablood.
Meeshu doon meeshu ay.
Haa, markaa wixii waxaad moodaa markaa wax badanoo soo abuurmay ayay noqdeen.
Ay.
Markii dambe waxay noqdeen in wadaadadu markaa u fikiraan yani maaragtay inay dee cilaajo u sameeyaan meelaha ay dee dadkii ku daweeyaan ay ku dabiibaan. Horta markaa labadaasi iyo matalan oo kale waxyaabaha la yidhaha mental and rehabilitation way kala gedisan yihiin. Horta waa laba faraq.
Ay, maskaxda gaar uga.
Haa,
Laakiin halkan qofkii wuu tegi karaa dee centerkan wadaadku haystee qur-aan ku akhriyayo, ila isagu marka hore dadka ma kala yaqaano ka maskaxda wax kusoo dhaceen iyo ka jinku derderay.
si fiican wey.
Isagu marka la garanaya labada markaba waa lagu wada xaraynaya, soo maaha?
Ha, way jirtaa taasi, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxaa la doonaya wadaadkii markuu qofku u yimaado inuu wadaadku horta marka ugu horeysa dee khibrad fiican u leeyahay in waxna garanayo.
Niman waxay garanayo oo kala saari karaan.
Haddii aanu xataa isaga garanaynina inay jiraan cid wanaagsan oo u shaqaynayso xirfadaa u taqaana inay jirto. Marka matalan wadaadkii markuu u yimaado waxa weeyaan wuxuu odhanayaa qofkan jin baa ku jira. Marka hadda doono ninka waaba nin waalo iska hadhadlaya oo iska qaylqaylaya, waxaa laga yaabaa inuu yahay jin baa ku jira, inuu soo waalanayo.
Inuu soo waalanayo.
Marka iminka marka la jinka iyo waalida marka waddankeedana laga hadlo, waalidaa badan
Waan gartay.
ee uu keenaya jaadka iyo dhibaatada keenayso ayaa badan.
Haa, uu keenaya. Haa, run gartay.
Iminka tusaale ahaan berigaan research baan sameynay, waxaan weydiinay dadka keebaa badan, ma qofka jinka ku jiraa badan mise waxa badan qofka waalan?
Hay. Hay.
Marka wadaadadu waxay ku odhanayaan, wadaadada dee aqoonta leh, waxa badan dadka waalan ya.
Su-aasha.
Laakiin wixii oo dhan maxaa sababaya inay waxaanay bataan? Iminka bataalan Hargeysa oo kale 171 baa lagu sheegaa meelood inay ka jiraan,
171.
meelood inay jiraan. Laakiin maxaa sababay isweydiin uu isku dhex jiraa, laakiin maxaa sababay?
Oo isku dhex jira oo labada wixii oo dhan ka hay.
Waa in la helo, moogtay, waxaa sababay waa in la helaa.
Wayn laga jawaab hay.
Iminka tusaale ahaan adiga qof baa kaa xanuunsaday, qofki waxa laga yaaba inuu gurigii kaa gubayo, adigiina ku dilayo, dhibaato badan uu kugu keenayo kolkuu magaranaysaa. Marka maxaad adigu garanaysaa? Waxaad odhanaysaa meel lagaaga hayo gee.
Gee.
Marka adigu ma fiirsanayso, ma odhanaysid meeshane qofkan ila waa kan gurigii gubaya,
Waa run.
matal ma shaqo tegi karaysid, inaad isaga ilaaliso, inaad isaga ilaaliso
Waa inaad meel iskaga xaraysaa. Ayay noqonaysaa.
iyo dee inuu gurigii gubo amba carruurtii laayo amba dumarkii laayo ayay noqonaysaa, soo ma?
Marka waa inaad meel iska xaraysaa.
Marka waxaad adigu ku qasban tahay inaad adigu meel kaa xafida dee inaad iska geyso ya.
Markaad horta ta sababaysaa waxa weeyaan kolka wixii degdegan emergency-gan uu wada dhacayo ayaanu qofkii meel la sugaynin.
Ha.
Marka tusaale ahaan haddii qofkii la yidhaha wadnaha xanuunaya, waxaa la odhanayaa qofkan madnuu xanuunayo, qof dhakhtarkii takhasuska u lahaa ha la geeyo, amba dibaddii haddii laga saarayo waddankaasa u fiican oo dad noocaasa kusoo dawoobay ha la geeyo.
Waa run. Ha, waa lala cararaya.
Laakiin tani emergency weeyaan, dhibaatadan jaadkii keenay ayaa markiiba degdeg degdeg wax u dhacaya.
Waa ku sugan waaya.
Degdeg markay wax u dhacaan, marka adigu wax seef garaysa, qofkii baa seef garaysa, amba isagii baa isdilaya, amba adigii buu ku dilaya, amba aqalkii buu gubaya, amba ubadkii buu laynaya, amba magaalada bulshadii iyo jaarkaagii buu laynaya. Marka waxaad ku dadaalaysaa inaad qofkii seef garayso iska qaado.
Markiiba xarayso, ha.
Ha, dhibtiina jaadkaa keenay moogta ya.
Waa run.
Markaa taasi waxay keenaysaa inay dad aan khibrad markaa u lahayna ay dadkii gacanta u galaan xagga dadka, magaranaysa ya.
Ha. Ay gacanta ku qabtaan.
Adigiina waxa weeyaan maxaad ka fikiraysaa qodobka inaad seef garayso dadka ya iyo qofka laftiisa iyo reerkii iyo qoyskii aad seef garayso.
Ha. Iyo qofka laftiisii iyo reerkiiba
Haddii kale adigii dhaqaale ahaan baad u baaba'aysaa. Yani iminka waxaan xusuustaa nin halkan beri ku halkan yani keligii buu ahaa, walaalkiina gaadhi baa halkaa buurta kala jeexan ku jiray, wuu soo qaylay, wuu iska shaqaysan jiray halkaa runtii Cadaani cafeteria areada ilmo Qoormadow wuu iskaga shaqaysan, dameer iyo waxbuu iska wadan jiray. Allah u naxariistee, maaragtay oday magac fiican lahaaba adeer u ahaa. Kadibna odaygii baa dhintay. Ninkii muxuu sameeyey? Wuu qaylay, wuu dawakhay. Markuu dawakhay, gurigii uu carruurta ugu jirtay buu gubay, waa kow. Haddana wuxuu gubay gurigii walaalkii. Eeg hadda. Haddana wuxuu gubay gurigii hooyadii.
Wax qabto waaye.
Ha, markaa maxaa dhacay? Waa isla ilbiriqsiba waxaas wada dhaceen saacada gudahood. Markaa kolkay hantida iminka matalan oo kale gurigiisaan anuu arkay oo ugu yar anaa mar uu rajeeyey oo hagaajiyey, laba maqsin buu ahaa iyo berende. Guryaha kale saddex saddex maqsin iyo afar afar maqsin baa hanti intee lagba markaa lumaysa.
Wax badan weeyaan. Kole waqtiguna iska cidhiidhi.
Ah.
Marka saasoo kale qofkii saas qofkii loo soo qabto, idinkoo kale saa u kala saari karaysaan?
Ah.
Ilaan qofkii hadduu doono wax kalena waa haya. Sidee loo kala saari karayaa marka la keeno xarumihii?
Waxaa loo kala saari karaya matalan annaga tusaale ahaan meesha sahan oo kale, annaga horta dadka waanu keer garaynaa, waa quudin iyo feeding iyo daryeel.
Tiinoo kale.
Dhakhtarro xagga maskaxda, ha, marka horta dhakhtarro xagga maskaxda ku takhasusina way noo joogaan.
Marka ugu horeysa la keeno horta. Waan gartay. Way yaryihin baa la yidhi, ma runba?
Imika way joogaan, way soo bateen imika, way fiican yihiin. Marka matalan oo kale kolka dhakhtaradaas ay joogaan, dhakhtaro medicalna way noo joogaan. Laakiin muhiimadda ugu fiican marka ugu horeysa ayaad weydiinaysaa qofkan waxa haya amba uga shakisan yahay. Marka qofna waa qof in badan qofkii daraaseeyey ogo, wuxuu kuu sheegaya markiiba inay dhibaatadiisu qofkan jaa tahay, aanay dhibaato kale hayn.
Waa qofkii watay qofkan waa isaga.
Ayaa garanaya oo waa qof in badan uu garanaya.
Waan gartay.
Qofna wuxuu ku odhanaya wallaahi ma kala garan karayo, waxa lagu soo booday uun oo ninkani siduu iskuulka u dhiganayo jaamacadda aan doonay amba secretariga uu galay unbaa imika lagu soo booday.
Waa lagu soo booday un.
Marka jaadkuu bartay, marka jaadka markuu bartay inay wax kale u weheliyaanna waa laga yaaba ku odhanaya.
Waa
Inanka waa mise dhowr iyo 20 jir matalan, amba wuxuu ku odhanaya inankani jaamacadda sanadkii ugu dambeysay ku jirayo iminkunbaa mashaakilkani aan ku aragnay, amba inankani wuu shaqaysanayayo dee iminkunba amba dibadduu ka yimid oo sana ku dhacday.
Aan ku aragna.
Marka dadkeenu xagga diiniya ee caqiideen way yara fiicayn oo marka ugu horeysa qofka qur-aanka way ku akhriyaan, xataa qof kasta noocu doonaba ahaadee, xataa qofka hadduu si caadi iskaga xanuunsado marka way ku akhriyaan qur-aanka.
Waa lagu akriyaa.
Marka markaad weydiisee tidhaahdo qofkan sidee xaaladiisu tahay, wuxuu ku odhanayaa qofkan jin baan u malaynaya inuu ku jiro. Marka waxaan dhahaa bal wadaadada ogti ya.
Haye.
Hadduu laakiin qofkani 100% proof garaysnaado oo uu yidhaahdo waxaa ku jira jin baa ku jira, in waa nin qof depression ku jiro jaadkaa sababtan ku keenay, markiiba dhakhtar baan ku nidhaa ka soo cadde inuu qofkan dee maskaxiyan u xanuunsanayo.
Haye. Isaga dhakhtar loo diraa mise meesha ku haysan dhakhtar?
Isagaanu dhakhtar u diraa. Marka dhakhtarkan horta marka hore u diraayo qofka waxaan inaan organin baanu eegnaa inuu qofkan horta jir ahaan u caafimaad qabo.
Haye.
Marka waxaan ku dhahaa qofka ordo dhakhtar u gee.
Qofkii watay baa tiraa ordoo dhakhtar u gee. Haye.
Marka dhakhtarkaasaa noo soo caddeeya
Oo yidhaa qofkan jirka waxba kama qabo.
qofkaasi jirkana waxba kama qabo, jaadkii waxaa dawadiisina wataa. Marka had iyo jeer ale kaasaanu admission garayna aanu geynaa meesha.
Waaya, meeshii buu soo galay. Waxaa la ogaaday qofkii inaanu xanuun kala qabin ee maskaxda ay tahay wixii.
Meesha markuu soo galo dhakhtarka iyaga markaan u geyno 72 saacadood buu qofku ku kala cadaanaya. 72 saacadood hadday gaadho qofka aanu aragnay inuu jin ku jiro, waxaan nahay qofkan sheekh buu baahiya u kaxe.
Waayahay. Waalidii baa timi.
Haye.
Qofna waa qof iminka intuu soo qayilay ama dee muddo soo qayilayo qaadka ku waashay. Qofna waxaa laga yaabaaba inay dee maskaxdu wax qabto. Kuwaas sidee baa u kala garanaysaan? Si maxaa ku samaysaan?
Taasoo kale waxaanu ku kala garanaynaa markaba horta dhakhtaradii baa noo jooga.
Dhakhtarkii baa baadhaya.
Ha, laakiin Waddankeenu sideedaba maaragtay cudbi ka waran haddaad kabriid ku qabato.
Haye. Waa gubanaya.
Ya, adna haddaad istiraa bakti ka waran. Dadkeenu macnaha waa qof kaa jaadku waxa weeyaan amba dadkan daraagiskani waa qof cudbi lighter ku gubaya. Marka adiguna markaad baktiiso waxa weeyaan wuu gubanayaa.
Isaguna xagga kaga gubaya.
Marka way dhibaato badan yihiin. Marka xataa haddaad muddo badan hayso, markuu soo baxo dhibtii ku dhaco haddaanu iska daynin, isla markii haddana ma raagay uu soo laabanaya. Oo dhibta waxaad garanaysaa inay jaadkii tahay,
Kaa raagi maayo.
kaa raagi maayo.
Haye.
Markiiba uu soo noqonaya.
Haye.
Amba isla markiiba isla habeenkii markuu saa u baxo u tagaba, faamiligii wuxuu odhanaya imikadaa jaad keena. Markuu jaadkii cuno laba habeen, saddex habeen, amba laba 15 cisho markuu sii dee waxoogay awooddiisii iyo awooddiisii isku yar hayo, maalinta dambe wuu soo dhacaya.
Wuu soo dhacaya.
Marka dhibtu waa taa. Laakiin imika waxaanu samaynaa markaanu taasi ay dhibaatadaasi badatay, waxaanu ku samaynaa yani wax la yidhaha dhaqan celin ama rehabilitation.
Haye, taasaan oo soo socday waa taa.
Haa, taasi markaa waxaad moodaa inay wax badan imika naga tartay annaga ka saanaan. Oo maxay noqotay? Qofkii waxaanu samaynay masaajidkii markaa maxaadarooyin joogtaa ayaanu u samaynay oonu kala hadlayno daraagiska intuu meesha ku jiro.
Haye. Intuu meesha ku jiro. Waan garta.
Isla markaana waxaanu ku dadaalnaa maadaama uu qofkii saa cudbigaasoo kale yahay oo imika markuu kaa baxo magaaladii soo gala haddana dhibaatadii ay markiiba ku dhacayso, bal inaanu qofkii bedelo mustaqbalkiisoo dhan aanu bedelo oonu ka soo dhigno qof cusub oo markaa si geedkii biqlay oo kale aanu ka dhigno.
Haye. Haye.
Markaa waxaanu samaynay library.
Haye.
Libraryga waxaanu keenaa buwaagta yani drugska ka hadlaya iyo xumaantooda iyo caaqila daraanta iyo caafimaad ahaan iyo ilkihii iyo indhihii iyo jirhkii iyo organigii, wacyigelintii baanu u samaynaa.
Waan garta. Wacyigelin weeyaan. Haye.
Maxaadarooyin joogtaana waanu u samaynaa, iskuulla waanu u samaynaa, farsamadii gacantana waanu baraa.
Waan gartay.
Markaa waxaanu ku samaynay rehabilitation baanu ku samaynaa, markuu soo degaba kubaddiina waanu ku samaynaa. Marka waxaanu ka dhignaa qof nolol kale iyo bulsho kale galay.
Galay.
Markaa taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inuu hadhowto qofkii kuu sheego dhibaatadiisii halkay tahay. Marka wuxuu ku leeyahay war aniga niyo dhibaatada jaadkaasaa lii saaran yahay, jaadkaas seen yeela. Marka familigii amba ayaan kula talinaa war adeero dee bal si uun amba shaqaha loo abuuro amba marka wuu ka badbaadi karaya. Laakiin haddii qofkii meelun lagu hayo,
Uu ladnaa markuu muddo joogo ee uu nasto ayuu ladnaanaya,
qofku markaba laabudda si degdegu markiiba isu bedelaya, caadi buu ku noqonaya.
caadi buu iska soo noqonaya.
Waayo qofkii daraagis mooye dee dhibaato kaloo badani ma hayso.
Ma hayso.
Laakiin markan uu daraagiskii cuno dee wuxuu noqonayaa qof waalidiiba sii baradhaafinaya.
Waayo, ma jirtaa waxyeelo dheeroo aan ka soo noqon karin qofku markuu qaadkii cunee waasho, waxyeelo dheeroo maskaxdii waxyeelayso aan ka soo noqon karin ma jirtaa?
Dabcan haddii uu maaragtay dee uu daraagiskii sii bato, matalan san uu organigii dee jaadkii waxu yeelayo, jidhkii waxu yeelayo, amba wadnihii uu isku taagay, amba beerkii waxu yeelayo, amba keliyii waxu yeelayo, ayuu dee maskaxdiina waxu yeelaya. Mar hadduu maskaxdii waxu yeelana
Qaar hore uga soo noqon waday ma jiraan markaa?
way jiraan, laakiin dawada marka loo qoro ee la daweeyo wuu soo laabanaya.
Ee la daweeye. Waayo, laba kelmadood oo nasiixo ah, qolada haysa maxaad kula talin lahayd? Qoladan cunaysa dee iyada inaynu iska dayayaan maxaad kula talin lahayd? Maxay sameeyaan, maxaynay sameeyaan baad oran? Masalan mudduu qofkii joogay wuu soo bogsaday, ama qofkii wuxuu doonaya inuu iska daayo oo wixii ka dhex baxo, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Tan dadka qofka macnaha halkaa igu yar celi.
Haa, qofkii qayili jiray ama isagoo dee meeshiiba gelin oo aan qof doonaya inuu iska daayo bahalkii, waa dad badan baa sidai isaga daayaan garan lahaa. Dad badanina dee waxaaba waba soo galeenoo way ka bogsadeenoo iyaguna inay iska daayaan bay u baahan yihiin. Maxaad kula talin lahayd tala bixinta?
Runtii waxaan kula talin lahaa, horta jaadku waa shay aan dee faa'iidaba aan lahayn, la iskana dayn karo.
La iskana dayn karo.
Midda labaad, gaajo waxba kama tara jaadku. Imika matalan nin baa tusaale ahaan uu iska ladayn baa waa caafimaad ba qabaa, waxaa laga yaabaa inuu jaad badan ku cunayo $30 maalintii, haddana qadadii iyo cashadii iyo quraacdii kuma deynayo qofkii.
Waan garta.
Imika matalan haddaad maanta qadayso,
Waxba kaa tari maayo, taa waan isla garan.
ha waxba kaa tari maayo. Marka mar haddaan waxba kaa tarin, yacni shayga wanaagsana dayibkaa dee ayaa wanaagsan horta kuwa caafimaadka qaba. Anu waxaan kula talinayaa dhaqaale ahaanna uma fiicna, caafimaad ahaanna uma fiicna, nolol ahaanna uma fiicne, inuu iska daayo oo uu ku bedesho Yacni waxyaabo kale oo masaajidada iska tago oo dee duruusaha iska dhigto oo hadduu faamiligu shaqaynayaan shaqaynayo oo waqtigoodii wax kale ay ku buuxiyaan.
Maxay sameeyeen qofkii siduu isaga dayanaya siduu Waqtigoodii wax kale ku buuxiyo.
Haddii waqti la'aan baa iminka dadka qaar baa kuna maad iska dayso, maxaan qabtaa buu ku odhanaya. Ya marka wadankana wax la qabtaa dee lama waayo.
Lama waayo.
Hadduu xataa qofkii aanu shaqo haynin, dee wuxuu samayn karaa waxbuu iska baran karaya oo masaajidadaasuu iska gelaya, duruusahaasu iska tegaya, waxyaabaha.
Waa run.
Hadduu isagu aqoon leeyahayna dee waqtigiisii waxbaa u dhigi karaa, wax dee ku tari karaa dadkii.
Waxbuu dhigi karaa.
Marka horta kaasaan kula talin lahaa.
Kaasi waa kaa. Kii ka soo baxay
Kii meesha ka soo baxay runtii waxa weeyaan horta dadka haya meelaha ku haysta waxaan kula talin lahaa runtii inay horta dadka ay ka daayaan haynta oo dee waxyaabo kale oo uga faa'iido badan, ila qofkii hay caqli uun maahe, dee wax kale oo uga jaanis badan oo fiican inay dee horta ku dayaan.
maxaa lagu samayn karaa?
Waa imika tan kale ninba afar qol iska kaleysanayo, dad buu ku guraya, dadkii baa ka buuxaya, dadkii jimicsa male, jiim male, waxba male, waxba male. Dee qofkii waxa weeyaan kolkuu naaxaya una briiskii markuu cuno, marka dambe waa la sii daynaya, haddana halkii unbuu ku dhacaya. Marka horta dadka haya inay dadka aad ugu naxariistaan. Mid labaad, dadka inay wax ku soo kordhiyaan qofka. Qofka inay wax ku soo kordhiyaan tusaale ahaan.
Tusaale ahaan, tusaale ahaan maxay kusoo kordhin lahaa?
Dee matalan oo kale inay qofkii kale wacyigelin siiyaan oo yidhahdaan matalan oo kale dee qofkii say waxaan uga saari lahayn isagu maadaama uu yahay kii caafimaadka qabay la yidhi ka shaqee, inuu markaa change gareeyo qofkii wax kale ku bedelo oo qofkii aanu haynin uun oo aanu isodhan uun wallaahi dee hay uun oo matalan oo kale inta lagaa kaxaynayo.
Wacyigelin siiyaan farsamo. Inta lagaa kaxaynayo.
Markaa taasi inuu isagoo horta qofkaasi si wanaagsan wax kale ku bedelo, dee qofkan maskaxdiisa siduu u bedeli. Imaka haddaad bas leedahood baskii aad qofkii saarto, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadii ya markiiba soo degdegto. Laakiin haddaad dukaan leedahay waxaa laga yaabaa inay dhibaatadii inay nastaa laga yaaba.
Waa inuu nasto, haa.
Laakiin waxaa laga yaabaa 100 inan oo yaryar oo dee jaadkii iyo balwadii leh markuu qofkii dhex galo, markaa biicaday ku xidhan tahay. Matalan oo kale waxaa jira dad diin leh oo laga yaabo masaajidada dee wax ka dhiga, marka inuu qofkii kaxeeyo isagana dadkaa wax ka dhigayo, dadkaa wax u dhigayo inuu noqdo oo uu kaxeeyo.
Meel ku xidho, meel ku xidho.
Marka insha Allah sidaasaan anu kula telin lahaa haddii Ilahay insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waqti baa dhammaaday. Waxaanu kaloo mahadnaqayaa Master Sakariya oo kamarada xaggeeda dambe jooga. Ilaa intaynu meel waqti kale kulmi doonto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.